Shirweynihii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmi a uga furmay magaalada Boorama. Waryahayga Jaamac Dude ayaa warkan Boorama ka soo diray.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, maanta si rasmi ah waxa uga bilaabmay shirweynihii lixaad ee golaha dhexe xisbiga talada dalka haya Kulmiye, kaasoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo ay badiba ka soo qayb galeen golaha wasiirada xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, xisbiga mucaaradka ee UCID iyo weliba mas-uuliyiin ka socday wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Ugu horeynba munaasabadani waxaa ka hadlay maayarka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadiye, badhasaabka gobolka Awdal iyo badi hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa maanta sharaf baa ii tahay magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo tiin. Waa idin soo dhowaynayaa, martibaad noo tihiin.
Shirka hadalku waa iska waa koobkooban yahay, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Idinka jisaaysiiyo insha Allah. Wafdigana waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal Boora baan idinku soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waanan idin taageersannahay haddii ilaa idhaahdo.
Halkaasoo dhigay. Waxaa kaloo leeyahay waxa loo baahan yahay sidaa maanta xisbiga Kulmiye uu xisbiyadii kale iyo dadweynahoo dhan ugu yeedhay ayaan doonaynaa inuu waddanka kasbado, in cadaaladda uu ka shaqeeyo, inuu ummadda isku keeno.
Marka waxa weeye jiritaankeega, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horena ugu diyaaray. Maanta aan idiin sheegayna haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduu yar, waxa weeye halkaygii horeaanu joognaa, waa naga dhab. Sidii aan ugu dhalatay Booramay ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan idin caddaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idin soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Geestooda hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mas-uul ka socday xisbiga talada dalka Jabuuti haya ee RPP.
U baahi badan nahay institutionska axsaabta iyo kuwan kale dowladnimoba inaynu xoojinno. Somaliland maanta waxay taagan tahay crossroads. Dulqaad badan baa laydinka baahan yahay. Waxa weeyaan ninku markuu reer u weyn yahay dulqaad iyo daskuwad baa looga baahan yahay. Dulqaadkaas ciddii cabanaysa ama gar ama gardarro, waa laga yaaba mararka qaarkood in gardarro lagu cawdo.
Hogaaminta ummadda iyay ku jirtaa in dhabar adag la yeesho. Marka waxa weeyaan in waayo aragnimadiinana waa qabtiin, dhabar adayguna waa ku niya. RPP dhammaantii isla khaasatan madaxweynuhu dhammaan salaam ayuu iga gaarsiiyey, taana waa ammaano.
Kiisa isaguna hadalka waxaa qaatay kusimaha guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxa uuna tilmaamay.
Runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Boorame oo runtii yar iyo weynba isxilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheeladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii hadalka ayaa waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray intii uu jiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxa uuna tilmaamay.
Waayo dadka Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, shaqada waxay u hayaan wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaan, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye. Sidii uu sheegay Abiy ama cid waliba tiri, mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siina madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh Xisbiyada qaranka, labada xisbi oo dastuurku awooddaa siiyey inay wadaagaan, waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh, haween, dhalinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ku wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyne, innaguna aynu ka maarmi weyne oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la bedelaa, waa dastoori. Waxa aysan seegin waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saluugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baan ku helin. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhan, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karno. Qaranku ha midoobo, isu jiid, reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu madoobo oo wax badan ha qabto.
Si kastaba ahaatee, shirweynahan lixaad ee ka furmay maanta magaaladani Boorama ayaa waxa uu noqon doonaa mid socon doona muddo 2 cishaa. Ama Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.